Annagoo ciidanoo xaggan usoo yaacno, tignika idinkala soo goosanna sidiinii, marna halkaa ka soo hanjabno oo horgalayaal noqono, golihiinna aad 17 ama 18 noogu dartaan golaha wakiiladoon halkaa fadhfadhina sidaa indho indho iyo oo aanu de halkaa joogno. Maxaa taa diidaya? Si diyaar ma u tihiinoo wax mise waxaa leediin maya, annagaa isku filanoo intaa yara go'doonkaa baanu noqonaynaa, cidna ma ogolin?
Maya, horta anigu si Jaamaca waa u jawaabayna, anaa u jawaabaya. Horta niyow Maxamedow, Garaad Maxamedow, aad baan ku ixtiraamayaa. Xaaladda hadda taagani horgalnimo way dhaaftay, horgal maaha walaal. Nimankaasi ereygaasi gaf buu inagu noqonayaa markaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, waayo shalay walaaladoodoo Majeerteena bay ka soo ka yimaadeen, waxay yidhi Isaaqoo waxbaan idinku darsanaynaa. Waa gobonnimo, sharaf bay inoo sameeyeen, horgal may ahayn, wadantooday ka dhex arkeen, sharaf bay inoo sameeyeen, calankeeni bay qaadeen.
Waayo xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey ereyga.
Beexaal ka bixisa lacale horgalaha odhane, waxaaba diyaar lagula yahay 17, 17 in lagu siiyo, 17 xildhibaan,
May
Dee iyagu horgal bay u yaqaanin iyagu Jaamacow, horgal bay u yaqaanin walaal, iyagu horgal
madaxweyne ku-xigeen, meesha la maamul.
Maya Jaamac, iida maya, siduu iska gogoosana iska kaftamanayo waxa weeye wax
bay u yaqaanin.
Horgal uma yaqaanaane, waa nimankani waa niman horgal ma yaqaanaan nimanka.
dhibaataa male qolka rabo odhan karaa. Horta waxa weeye niyow de qolkana waa lagu jira, ragga hadalkan aan u qaybana wanaagsan tahay. Garaad, horta waxa weeye walaalle, de horgal arrinta iyada ah dee hadda xaalmarin baad ka bixisay, laakiin wax weynba ma aho. Dee ninku hadduu uu haddii aad maanta igu sheegtay in adiga wax kula qaybsado inaan horgal ku noqday, dee dhibaato ma laho. Haddaad xaalmarina ka bixisay wax weyn maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Ma adaa u yaqaano, adaa u yaqaano horgal ku sheegay.
dhegeyso Dhegeyso, waxa weeye arrinta gobonimada ku soo celino, arrinta gobonimada ku soo celino.
Arrinta gobonimada ku eeg inaga saara waxaa ina eeg dhegeysta Qolkan calankii buluuga ah baa yaala, waa layna duubanayaa, sharafta ha laga raaco.
Absolute, absolute. Maya, waxa weeye Jaamac, kor kor baan ka goosanaya.
Garaadow, adiga waxa kaa muuqata markaad sibsib, Garaadow, waxa kaa muuqata markaad inaad jeclaa tahay inaanad bahasha weli hanayn, inaad ogolaan inay nimankaa ay Daarood inaga badiyeen oo inaga dolomaasisanaadeen oo gobolladii waqooyiga xataa iminka iyagu ay u talinayaanoo magaalo madaxdii labaad ee Hargeyse aynu haysanay xataa ee noo qarsoonayd in xataa awooddeedii iyagaa lagu wareejiyey, oo gobolladii ka waawaana ee Soomaaliya ka jiray ayaa inta laga qaaday baa la yidhi maadaama waqooyi ay hogaaminayaan Soomaaliya oo dhanna u taliya, magaalo madaxdii labaadna idinku qaata.
Waayo iiga bax, iiga bax Jaamacow, iiga bax.
Marka miyaanay habboonayn maanta, Garaad Maxamedow, inaad nin habar jeclaato nimankan waa isdhasheena aad tidhaahdo waar sharaftii waxay ku jirtaa waar dee waa layga badiyey bi waaye haddaad naga badiseen ilma adeerayaalo innagaa dad isugu xignee wasiiradayada miiska saara in de annaguna diyaar baanu nahay inaanu idinla shaqayno, haddii kale dagaal u diyaar garooba dhegdeg.
Waaye Jaamacow, iiga bax, iiga bax, waaye iiga bax. Waaye dabkaa iga dhacayo, Dabkaa, war dabkaa iga dhacayo, meel cidlaa baan joogaa, iiga bax.
Haye, waaye, socon.
Inaadeerow, horta aniga nimankaa aflagaada iiga tegi mayso, intaan baraha bulshada joogayna lama soo helayo anoo aflagaadaynaya. Haddii horgalnimada xaggayga ka timi markaan nin reer Shaxaaqa ahay, xaal baan ka bixiyey hadday khalatay, laakiin iyagu wixii inala jooga waad aragto horgal bay u yaqaaniin, magacoodii un baan daba qaaday. Waaye anna waa anigan lahaa war dowladdan aad dhisteen horgalnimo boosaska waaweyn oo horgalnimo ahi ma ka diyaarsan yihiin? Matalan waxaan uga jeedaa sidii aa horgalka u taqaaniin ma haysaan boosaska. Waaye oo kaftan baana arrinkeenu dee ku jira oo anugu dee nin u socdan bay yihiin, laakiin dee kaftankuna inaad wuu jiraa oo waxaan leeyahay mar haddaa dowlad dhisteen, dee dowladda horgal baa ka dhiman, horgallo waaweyn. Waaye inaadeerow, waa anigii hore idinku sheego, waxaan idinku idhi war anigu mar haddaan shiqsi ahay dadkaa sababaan u xagxagto mabda'ooda uga hor imaado ma jirto ee waan hambalyaynaya. Haddii ay soo noqdaanoo wax la wada yeelan karana waa meesheeda, hadday saa ku tagaana aniga shakhsiyan garaad ahaan culays iguma hayaan. Maxay culays igu haynayaan? Waa uma tashatay oo halkaa istaagtay. Marka eeg, mowqifkaygu aniga wuu cad yahay.
Ma ku weydiiyaa?
Haye.
Waaye dadka kaleynu siinaynaa Jaamaco dad.
Su'aal baan weydiinaya, last su'aal baan weydiinaya walaal, adoo raalaya. Garaadow, sidaad ii sheegtay waxaad igu tidhi Saraar baan kasoo jeedaa.
Haye.
Sida caadiga marka idaacadaha laga hadlayo iyo tiifiyada Somaliland, aduguna kolley nin idaacada haysta u eg tahay, waxaad tidhaahaan Saraar inay gobol gooni ay tahay baad qiyaastaan. Marka aad annaga nala murmusaan oo aad meelaha mataqaanaa nigelinaysaan murankana, waxaad tidhaahaan gobolka Sool bay ka tirsan tahay Caynaba. Marka maadaama aad gobol ula baxdeen Saraar, dee gobolkii Sool in anagu hantidiisa yeelano anagu aan leenahay, ma muran baa ka taagan?
Inaadeerow, halkaa waan isyeela dul taagaya anoo soo koobaya si dalka kalena hadalka loo siiyo. Inaadeerow, waad og tahayoo gobollada yaryar waxay hoos tagaan gobollada waaweyn. Lix bay haayeenoo laba waxay hoos tagaan Lix bay haayeenoo laba waxay hoos tagaan gobolka Sool. Waa Xaysimo iyo gobolka Saraar. Xudun meel lagaga tegay ma aqaano. Buuhoodle wuxuu hoos tagaa Togdheer iyo Oodweyne. Gabiiley waxay hoos tagtaa iyo Balligubadle waxay hoos tagaan gobolka Maroodi Jeex. Marka inaadeer gobollo yaryar baynu ku sheegno, waa degmo doorasho aynu gobollo yaryar magacooda u bixino, madaxweynihii Riyaale sameeyey. Idinkana Buuhoodliyo Xaysima idinku jiray, xaggan kalena kuwanaa ugu jiray aan kuu sheegay. Marka anigu gobolka Sool baan ka soo jeeday, ee mar haddaad tidhi gobolkii Sool degmadiisii Laascaanood waanu tashaday, ayaan uga jeeday anigu anaan taa kale qabanayna aad iminka i weydiisay fog ilaa gobolka Sool inaan ka tirsan gobol way aan dhameeyo, aan dhameeyo inaan gobol
Su-aasha haddaan waa dhacaya waaya maadaama ay gobolka may su-aasha haddaan waa dhacaya, waa faham, waa faham.
Maya, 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 tobiga haddaba ha iga xumaynina anigu
aan dhameeyo.
May su-aasha baan weydiinaya, su-aasha baan weydiinaya.
program haddaba qolka wax eeg iminka
Mar waa fahmay inuu gobolka Sool tahay.
tobigii Jaamaca uu qolkaan u furay waad iga weeciseen dee tootaliba.
Hal su-aal baan weydiinaya, laba su-aal walaal igu qaado.
Iminka qolkiidii kaa maamulayo gobollaad ka dhigteen meeshiiba.
Su-aasha igu qaado walaal.
Gobollo Jaamac walaal maqal, Jaamac maqal walaal, ma doonayo inuu tobigu iga weecdo.
Su-aasha igu qaado.
Anigu qolka muhiimad baan u furay. Haddii iminka arrinkan la raaco waxaan u muuqdaa inuu ina waxa inaad meeshiiba ay sii socoto ma raba.
Way Samafalow
Anigu inaan dad ururiyaan doonaya. Shalay reer Sool waxay ka tirsanaayeen Somaliland bay ahaayeen, maanta waa Soomaali weyn. Marka waa inaad ogolaataa oo
War Jaamac way isii salaamaya, uruuri dadka, uruuri, way isii salaamaya dadkaaga uruuri.
ha ha aye garaa Jaamac, aye aye Ha aye walaal, mahadsanid.
Way
Marka waa in sida kaab social loo liqaa in ay arag weerar markuu dhaqo aan dadkaa kalena siiyo walaal.
way Samafalow samafalow de waxa weeye Dadkaa kalese waxa weeye garaad inuu joogaa baan jeclaa, laakiin waa ka daba geynayaa. Horta barnaamijka waxaad moodaa inuu doonayo topic inuu leexiyo.
Wuu iga weeciyey barnaamijkii, ha meel kale u weeciyey iyo gobolladii kala qaybqaybsi buu weeciyey.
Laakiin waxaan doonayaa inaan Ha, laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dowladda Khaatumo.
Ku soco, ku soco.
Ninkii gabi Somaliland bay wax ku lahaayeen, Harti bay ahaayeen, Somaliland bay wax ku lahaayeen, saddexdooduba dee systemkay ahaayeen oo saddexdooduba waa kuwii diiday. Sabab waxa weeye ay u soo kala hadhaan oo marna Khaatumo ga soo horjeestaan, iyagina ay maanta Somaliland yidhaahdaan. Haddaanu Habar Awal nahay ma odhan karaa wax Somaliland la yidhaha baa jirto, taa ka yeeli mayno. Tu Isaaq haddii laga hadlayana, Isaaq isku danoo isku duruufa isku deega.
Iyo saqajaannimadan iyo sidan u noolaadaan oo dad dhul aanay lahayn ay doonaan oo dad Daarood la yidhahdi leeyihin.
Waa daga kacday oo waad yara kacday, haddeer baaba ka hadlayay inaan magaca Sheekh Saxaaqiyadda aan la isticmaalin.
Waan dhegaysanayay, waa kaalkan igu jira, waan ku maqlaya xadiiskaan waday. Ku soco niyow, labada giniyeen iskain jeeb isugu geeyey, ku celi gabaygii.
Dadka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa lillahi.
Waxa weeyaan wixii ka dhacay halkaa ka dhacay
Ha.
ee guriga suldaanka beelweynta Harti ka dhacay iyo ceebta duuban ee taariikhda gashay ee derisku deriska xaday ee deriska derisku ku duulay ee gunnimo darrada ahayd ee ay miidiyaha la soo fadhiisteen Boqor Cismaan iyo Caddo Guday isaga jawaabayeen, adaa waxaa sameeyey, adaa waxaa sameeyey.
Acuud. Ha, gunnimo darro. Acuudu.
Ma wada qabaysaa. Labadaa reer bay ku koobantay, labadaa reer bay ku koobantay. Taariikhda abid may marin, inamay soo marin dad derisoo guryahoodu isku xigaan oo guriga guriga kale sariirta iyo furaashka qaadanayo, weliba suuqa la soo taagay.
Uu suuqa ku iibinayo.
Oo suuqa ku iibinayo.
Aqas aqas.
Oo carruurta buskudkii carruurta loo dhigay iyo caanihii niidoogaha suuqa lala marayo oo waxa weye rag waaweyne cunayaan.
Sharafi dhimata.
Maynaan arag. Kuwaa waxba annaguna lama yeelan karno, Hartina waxba lama yeelan karo. Meeshan waxay sharaf ku lahayd markaanu meesha joognay oo aanu anagu system guud dhisaynay. Maalintii aanu meesha ka tagnay waa kuwaa buskudka la ordaya, waa kuwaa kabaha xadaya.
Diiqa.
Waa u jeedaan kuwii waxaa sameeyey, waa kuwa maanta lagu leeyahay Dhulbaantay inta deegaankiisa waxa weeye xuduuddooda lagu ururiyo la leeyahay waa ciidan qaran, waa tuugti kabaha xadiisa weye.
Acuudu.
Kuwii masaajidada kabaha ka soo xadayey baa hortiina lagu rujeynayaa. Waajibkiina ka qabsada, ha u ogolaanina inay guryihiina u soo dhowaadaan. Waa ka wada shaqaynayna. Hadday xaggayga soo aadaanna de waxaanu sugaynaa furaashada carruurta in la yaacaan, waa isugu tegaynaa meesha, waa ka saaraynaa. Waxaynu ku celinaynaa oo aynu aaminsiinaynaa nin weliba haddii uu kabaxada inuu gurigiisa ka xado, deegaankiisa joogo.
Waaye su'aal xasaasiyaan ku weydiinayaa maanta ee tan iyo waktigii Xaaji Cabdi uu noolaa, odaygii Cabdigahayr, waa long time ago, Hargeysaa dhismaysay.
Warjaac waan salaamaya weerar soo weerar.
Waaye Jaamac walaal, de qolkani waa qolkaagii.
Nin reer Taleexaa tahay, ninaan walaalanahay baa tahay, jiirkaygii baa tahay, sharaf iyo karaamo walaal.
Salaamay walaal, aad salaamay Thank you walaal.
Ayena.
Jaamaca umahadsanta.
Thank you walaal.
Ayo Waaye Aragweerow, ilaa berigaa reerkaa Garxajis inagun bayna hoos joog joogeen, wax yaraan kolba u tuurnay qaadan jireen. Caddayn waxaa kuugu filan Xaaji Cabdigahayr baa lahaa, waa long time ago, 100 sano ka hor. Nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaa ee qasnadaha haraatiya waxuun baa ka soo qubane. Nimankan waa maxay boqorkan ilaa iyo qiyaamihii la daba dhigay?
Qaaday hadduu magaalada soo galay de waxa weye wuxuu noqonayaa ninkii nimankii ogaadeeneen, ninkii muxuu yidhi magaalada intuu yimid, intuu soo dhoofay baa waxa weeye wuxuu eegay daarahan cadeda Yurub, walaa xaaskiisaa keentay. Dabeetna hadalkuu ku badiyey, ayaale buu yidhi fooqan. Markaasay tiri John, kan kale yaale Wilton, kan kale yaale Winston, kan kale yaale. Markii dambe dee uu daaliyey kuwii dambe waxay ku tiri
Ma duushaa, ma soo qabtaa niyo ma duushaaga inan ka abta? Horta ma taqaanaa Aragweero abaa duula? Ma duushaa ma taqaanaa nin la yidhaha ogaadeyna?
Waan aqaanaa ina kala abtigu ahay sheekada ku waday.
Abtiga laandheere laandheere dhalay.
Dabeetna markii dambe markii dambe
Abti, waa ku salaamay, halkan unbaad iga dhaaftaa, jecliya inaan codkaaga maqlo. Waa ku salaamay abti.
Markii dambe waxa weeye ooridiisa waxay ku tiri markuu mar baa weydiiyey ayay tiri, "I don't care, I don't care." Markii dambe ay guriga yimaadeen, ninka "I don't care" la yidhahdaa horta dhul badanaa, daara badanaa. Horta nimankani waa nimanka intay Hargeysa soo istaagaan odhanaya kana yaale, kana yaale, kana yaale. Waa nimankaa weeye. Waxaan uga baxayaa dadka kale halkan ku jira oo aan ku celinayaa dowladda Khaatumo. Xafiiska ugu horeeya ee maamulka dowladda Subeerawal waxaa caasimadda Khaatumo ka soo furaya Samafale Macalin Jaamac, siyaasigaa weyn baa nooga wakiila.
Allah ii baari fiig, sida ugu dhaqsaha badan laanu furaya xafiiska.
Aad iyo aad. Waxaa kale oo aan doonayaa, Samafalo, inaad message kaa qaato. Haddeerna way iga dhegeysanayaan shacabka dowladda Khaatume, weliba saraakiishu waa kugu xidhan yihiin. War waad la socotaa duulaanka iyo diriirtayda ku soo socota. Waad ogtihiin mooryaantii kaba axadaysa in laydiin soo rijiyeynaya halkaa idin hortiina taagan yihiin. Aynu qaab ciidan u wada shaqayn.